Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray aayaadkii suuratu nisaa tafsiirkooda ayaynu ku soo jirray. Aayaddan Allah uu yidhi: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waxaa laga sheegay saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen ra'yigu innaga xaggeenna hadduu ka dhaco waa danni iyo male iyo takalluf weeye, laakiin xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid Ilaahay uu isagu tusaayo ayuu ahaa. Marka caalim kastaaba wuxuu odhanayaa markuu masalada sheegayo, yacni saasaan arkay, laakiin haada araaniya allaahu ma odhanaayo, waayo ma oga dee inuu xaqii asiibay iyo in kale ma oga. Caalimkuna markuu ijtihaado waana gefi karaa waana asiibi karaa. Idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun, sida xadiiska saxiixayn ku sheegaayo. Xaakimku hadduu doono inuu wax xukumo, ijtihaado oo uu xaqii asiibo, wuxuu leeyahay laba ajar. Hadduu intuu ijtihaado dadaalo xaqii uu seegana oo uu khata'ana, wuxuu leeyahay hal ajar. Marka bayna khata'in wa sawaab inuu ku sugan yahay ayaa xadiisku sheegaya. Waxaana saxaabada qaarkood ka asaxay inay yidhaahdeen sida Cabdullaahi ibn Mascuud, inta mas'ale la weydiiyey: aquulu fiiha bira'yi, fain yakun sawaaban fa min allah, wa in yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Ra'yigaygiiyo ijtihaadkaygaan wax kaga odhanayaa mas'aladan, haddaan asiibo xagga Ilaahay ayuu ka ahaaday asiibitaankan asiibay, wa in yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan, hadduu gef ama khata' noqdana naftaydiiyo xagga shaytaanka ayuu ka ahaaday, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam beri bay ka yihiin, shaqo kuma leh. Cabdullaahi bn Mascuud sidaasi waa ka asaxday. Aasaar kaloo la macnaana saxaabada qaarkood oo laga soo wariyey sida Cumar wa ghayrih, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Burayda, fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Wuxuu sheegayay nebigu sala allahu alayh wasalam dad qoladii mushrikiinta ag degto islaamnimada ugu yeedh. Waxaa ku jirtay xadiiska hadday doonaan in xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam aad ku dejiso, falaa tunzilhum, ha ku dejinin xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam, walaakin anzilhum calaa xukmika wa xukmi asxaabik, ha yeeshee waxaad ku dejisaa xukunkaaga iyo xukunka asxaabtaada, fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Waayo adigu ma garanaysa xukunka Ilaahay ee sha'nigooda ku saabsan inaad asiibi doonto oo xaqiiqadii haleeli doonto iyo inaad seegi doonto kama warqabtid. Saas aawadeed ruuxu intuu fahmo, walow haba yidhahdo nusuustaan ka fahmay, inuu yidhaahdo haadaa araaniya allaahu, Ilaahay baa sidaa i tusiyey, waa ghalad. Cumar bnu Khataabna waa laga soo naqliyey inuu ku inkiray cibaaro noocaasa ciddii isticmaashay oo tidhi haadaa maa araahu allaahu amiira almu'miniina Cumara bna Alkhadaab. Dabeedna uu yidhi ra'yigu annaga xaggayaga wuxuu yahay danni iyo takalluf ayuu yahay, marka araahu allaahu ha odhan, haadaa maa ra'aahu Cumaru dheh, wuxuu Cumar arkay weeye, sidaas yadaa dheh. Shaygu hadduu markaa naska ku cad yahay oo sariix ku yahay iyadu ishkaal ma leh, laakiin waxyaalihii ixtimaal geli kara in waxa weeye la yidhaahdo Ilaahay baa sidaa i tusiyey ama Ilaahay baa i fahansiiyey ama Ilaahay baa i garansiiyey, saas yadaa la yidhaahdo shay ijtihaadi ah waxay noqonaysaa midaan markaa munaasib ahayn. Waxay culammada qaarkood ay yidhaahdeen wax kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ama sameeyey wuxuu ka fahmay Qur'aanka ayuu ka fahmo oo Ilaahay ka fahansiiyey. Aayaddan baana u daliishadeen culamada qaarkood warkaa. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima waxaa laga qaadanayaa ruux aanad ogayn inuu xaq ku sugan yahay in loo doodaa inaynay bannaanayn. Saas aawadeed dadka looyarada ah oo cid kastoo isqabsada odhanaya aniga kharashkayga isiiya anaa kuu doodaya, waxay noqonaysaa inay dembi ku jiraan haddaynay u miidaan dayin waxay u doodayaan.
Ruuxii hubsada ruuxaasi inuu muxiq yahay oo markuu ogaado ruuxaasi inuu gar leeyahay oo xaq ku taagan yahay oo dulmi waxaa lagaga qaadayo, hadduu u doodo taasi wajay leedahay. Laakiin ruuxuu og yahay inuu mubtil yahay oo baatil ku sugan yahay, ama isagu dulmi hayo oo doonayo duudsi rabo, amaba aanu kala ogayn ma isagaa xaqa leh mise waa laga leeyahay, inuu u dooda uma bannaana. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, yacanii kaa laynoo diidaya ayay noqonayaan. Shaygii baatilana dee in loo gargaaraa ma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, wixii dembi ah iyo xadgudub ah ha isku kaalmaynina. Wastakfir illaaha ina allaha kaana ghafuuran raxiima. Waxaa laga qaadanaya in Ilaahay la dembidhaaf weydiisto. Looma shartiyo dembidhaaf weydiisadka ruuxu inuu dembi isku ogaaday, looma shartiyo, waayo cibaadaadkii baaba layna amray in lagu khatimo istikfaarka. Summa afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru allah. Xajkii baa lagu sugan yahay, markaasaa la yidhi nafihiinna waxaa ka soo shubtaan meesha dadku nafahooda ka soo shubayaan oo Carafo ka kaalaya habeenka Musdalifa, Ilaahayna dembidhaaf weydiista. Wa kadalika nebigu sala allahu alayh wasalam markuu salaadda ka baxo wuxuu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah, saddex goor. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay soo dhowaadada intay kacaan oo cibaadaystaan inay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Waalmustakfiriina bilasxaar. Xataa cibaadaadkii baa lagu khatimayaa istikfaarka. Dembi kumay soo jeedin habeenkii markay soo jeedeen, waxay ku soo jeedeen daaco, markaasay haddana Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan oo sidaa lagu ammaanay. Culammadu waxay ku xambaareen ka gaabinta cibaadada xaqeedii ay ka gaabinayaan Ilaahay xaqa u lahaa bay Ilaahay ka dembidhaaf weydiisanayaan, kaannahum ay leeyihiin subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika faghfir lana. Ilaahay ow cibaadadii aad xaqa u lahayd kumaanu caabudine, noo dembi dhaaf. Ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ruuxu si kastuu Ilaahay dembidhaaf u weydiisto haddana ma oga dembidhaaf weydiisadkii in laga aqbalay, kama warqabo. Marka dembigii ka dhacay waa inaanu ilaawin, aanu is odhan kaa waa lagaa dhaafa. Waxaa la soo naqliyaa culammadii hore sheikh ka mid ah inuu yidhi cimrigayga wixii dembi iga dhacay ayaan xisaabiyey buuhi, nafahooday xisaabin jireen. Markaasaa waxay noqdeen buu idhi 45 dembi ayaa iga dhacay buuhi. Hadda waa cimrigiisoo dhan. Markaasaan mid walba waxaan Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay 100,000 oo goor ayaan mid kastaba Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay. Haddana waxaan ka baqayaa buu yidhi in laygu cadaabo. Dembigii hadduu ruuxu ka toobad keeno oo Ilaahay ka dembidhaaf weydiisto waa inaanu ilaawin, dembigu waa inuu la weynaadaa. Ila dembidhaaf weydiisadkii laga aqbalay looma sheegin. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Kuwa nafahooda khiyaamaynaya ee dembaabaya ee cisyaanka ku sugan ha u doodin oo ha daaficin. Waa caam oo shakhsi kastaba waa laga reebayaa inuu u doodo cid dembi ku jirta, inuu u doodo waa laga reebaya, waa loo diidaya. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima. Marba haddaanu Ilaahay jeclayna waa inaad adiguna aanad jeclaan. Shartu lmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ki yidhi shardiga maxabbadu waxay tahay inaad ku waafaqdo ciddaad jeceshahay jacaylkooda, oo cidday jecel yihiin aad jeclaato, cidday necab yihiinna aad necbaato. Marka marba haddaanu Ilaahay jeclayn khawaanka khiyaamada badan ee dembiga badan, adna waa inaanad jeclaan ee aad nacdaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifatulmaxabba in Ilaahay loo sugayo, oo cidda ammaanada leh ee amiinka ah ee dembiga ka madran inuu Ilaahay jecel yahayna waa laga fahmayaa min baabi mafhuumi almukhaalafa. Marka isbaatu sifati almaxabba lilaah ayaa laga qaadanaya, Ilaahay maxabba in loo sugo, jacayl. Jacaylkaasi waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqaadka, qaabkiisana aynaan garanayn, sidaa laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno. Laakiin waxaynu leenahay waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqa. Uma diidayno, kama nafinayno sifatulxubbi in Ilaahay loo sugo, oo odhan mayno Waxaa loo jeedaa laasimka maxabbada loo jeedaaye, maxabbada lafteeda ma aha, sidaa la odhan maayo. Ee asalka maxabbada waa in la sugaa oo Ilaahay loo sugaa. Maxabbo ka madran tamsiil ama tashbiih ay maxabbada makhluuqa iyo jacaylka makhluuqa shabbahdo ka madran, sideedana loo sugaayo lafdan wa macnan, macnahay daahirka ku tahayna aan laga leexinaynin. Daahirkana waxaa loo jeedaa daahir u munaasiba Ilaahay oo u laa'iqa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa dadka qaarkood inay dadka ka dhuumanayaan oo xumaanta markay samaynayaan ay la dhuumanayaan, xishood ay dadka ka xishoonayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay aynay ka dhuumanaynin oo aynay ka xishoonaynin markay xumaanta samaynayaan, iyadoo Ilaahay uu weheliyo oo cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa oo Ilaahay ku weheliyo. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: istaxi illaaha kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Ilaahay uga xishood nin qaraabadaada kuwooda wanwanaagsan ka mida oo saalixa qaraabadaadana ah oo aan kaa faaruqaynoo mar walba kula jooga, sidaad uga xishoonaysooo kale Ilaahay uga xishood. Waa nin agtaada ku weyn, waa nin saalix ah, waa nin qaraabadaada ah, waa nin aan kaa faaruqayn. Waxaa laga yaabaa ruuxa caynkaasoo kale ah inaan ishiisa la tusin wuxuu markaa dhibsanayo ama wax xun, oo aan hortiisa xumaan lagu samayn ama aan lagu odhan. Marka Ilaahay saasoo kale uga xishoodo, isagoo Ilaahay ku arkaya oo ku maqlaya oo ku og, xumaan ha samaynin. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Marnaba ha samayn, waayo aragga Ilaahay kama qarsoomaysid, cilmiga Ilaahayna kama qarsoomaysid iyo ogaalka Ilaahay. Wax alla waxaad tidhaahdana Ilaahay waa maqlayaa, wax kastaad ku sugan tahayna Ilaahay waa arkayaa, waana ku ogyahay. Xadiiskaa culammada qaarkood waa taxsiiniyeen oo waxay dhahan waa xadiis xasan ah. Waxaa laga soo naqliyey inay yidhahdeen bacdu salaf: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ha ka yeelin Ilaahay cid ku eegta cidda kuugu liidata. Xumaanaha qaarkood markay dadka qaar samaynayaan waa la dhuumanayaan oo waa kala xishoonayaan dadka hortooda inay ku sameeyaan. Markaa sidaa dadka ay ugala xishoonayaan, Ilaahayna waa inay ugala xishoodaan. Araggii dadka haddaad ka dhuumanayso, xumaantii aad ka qarinayso, amaba haddaanad ka qarin karayn aad iska daynayso xumaantii intay ku arkayaan oo dhan, dee Ilaahay mar walba waa ku arkayaaye, ha ka yeelin cidda ku eegta cidda kuugu liidata oo aanad xumaantii u aaba yeelayna iskala imanayso, ila Ilaahay mar walba waa ku arkaya. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawl. Waxaa laga qaadanayaa maciya in Ilaahay loo sugaayo uu khalqigiisa la mac yahay. Mac noqoshadan ama wehelintanna waxaa loo jeedaa maciyatun caamma, waa maciyo caam ah oo guud wey. Oo maciyada culammadu waxay u qaybiyaan maciyatun caamma wa maciyatun khaasa, maciyo guud iyo maciyo gaar ah. Maciyada caamkaa waxaa looga jeedaa cilmiga ogaalkiisuu Ilaahay kugula mac yahay oo kugu weheliyaa, iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo qudradiisa iyo sultaankiisuu Ilaahay kugu weheliyaa, wa gayri dalika min macaani rububiyatih. Laakiin maadaama cilmigu ugu bidhaan dheer yahay, bay culammadu ku kaaftoomaan bicilmihi, xasrinse loogama jeedo, siday ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen. Maciyadana lagaba tilmaamayo daatada Ilaahay baa la maca khalqigoo meel walba ku sugan muraadku ma aha, xaasha wakalla. Culamo badan baa waxay soo naqliyeen ijmaacu ahli sunnati waljamaaca, inay ahlu sunna ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin maciyada caamkaa, wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay waa idinla jiraa oo waa idin weheliyaa meel kastaa ku sugantihiinba, maciyatun bilcilmi inay tahay. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa wuxuu ku odhanayaa Suuratu Lmujaadila markuu fasiraayo, waxay soo naqliyeen in fara badanoo culammada ka mida, ghayru waaxidin min alculamaa, ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin maciyadan in looga jeedo bicilmihi Ilaahay inuu kula macyahay. Culamo badan baa ijmaacaa soo raray buu odhanaya. Culammada ijmaacaa soo rartay waxaa ka mida Ibnu Cabdilbar wuxuu ku soo rarayaa kitaabkiisa Attamhiid, oo wuxuu odhanayaa saxaabada iyo taabiciinta iyo culammadii ka dambeeyee mufasiriinta ahaa dhammaantood waxay ku ijmaaceen maciyadan in looga jeedo bilcilmi. Ibnu Cabdilbar wuxuu ahaa min culamaa'i qarni alkhaamis, 463 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay, xaafidu almaghrib. Wa fii nafsi hadihi asana xaafidu lmashriqna waa dhintay. Xaafidulmashriq waxaynu u jeednaa Alkhatiibu Albaqdaadi. Culamada ijmaaca soo raray waxaa ka mid ah Abu Cumar Altalamanki min culamaa'i almaalikiya. Waxaa ka mid ahay culammada ijmaaca soo raray Taqyaddiin Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Taymiya iyo culamo kaloo badan. Qurtubigu tafsiirkiisa wuxuu odhanayaa aayaddan markuu joogo, wa huwa macahum, wuxuu Ilaahay kula mac yahay bilcilmi waalru'yati waasamci. Ilaahay wuxuu kula mac yahay ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa. Sidaasaana Ahlu Sunna ay yidhaahdeen buu odhanaya. Abu Cabdillaahi Alqurtubi wuxuu nisbaynaya ahlu sunnuhu inay sidaa qabaan fii tafsiiri hadihi alaaya. Markaasuu wuxuu sheegayaa qolyaha lumay qaarkood oo Jahmiye iyo Muctasile iyo lahaaday inay iyagu yidhaahdeen bidaatihi buu Ilaahay kula mac yahay, oo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan. Sidaa wuxuu u nisbaynayaa dadkii lumay ee Muctasile iyo Jahmiye iyo kayrkood ahaaday inay qabaan oo ahlu sunnuhu aynay qabin. Markaasuu wuxuu soo naqlinayaa dooddii culammadii hore ahlu sunnuhu ay la doodeen dadka Muctasilada lumay, inay ku yidhaahdeen markay yidhahdeen in Allaha bidaatihi fii kulli makaan, kuwaa lumay ay yidhaahdeen markay yidhahdeen Ilaahay meel walba waa joogaa oo daatada Ilaahay baa joogta, waxay yidhaahdeen suuliyada iyo caloolaha dameeraha iyo meelaha kudaafadaha miyuu joogaa? Yacnii Ilaahay waa ka nasahan yahay xumaanta, waa ka nasahan yahay, waana ka dheeriyey. Haddii la yidhahdo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, waxaa ka dhalanaysaa dee daatada Ilaahay meella kama madhna oo meel walba Ilaahay waa ku jiraa baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa suuliyadu ku jiraa oo najaasooyinku ku jiraa oo halka najaasadu ka soo baxaysuu ku jiraa oo halkay maraysuu ku jiraa oo halkay ku dhacaysuu ku jiraa. Yacni warkaasina waa baatil. Ilaahay nijaasa ma gaadho, wasakh iyo nijaasna kuma dhex sugna, saxarooyin iyo kaadina kuma dhex jiro. Ilaahay waa korreeyaa, waa sarreeyaa Ilaahay sida ahlu sunnati waljamaaca ay qabaan. Daatada Ilaahay waa korraysaa, carshigiisu ka sarreeyaa, carshiga iyo makhluuqaadka kalena uma baahna. Makhluuqaadkoo dhan khani buu ka yahay, cilmigiisuna meella kama madhna, meel walba waxa ku sugan buu og yahay, meel walba waxa ku sugan buu arkayaa. Shay shay kama qarinayo, shay shay kama xijaabayo, cod ka qarsoomayaa ma jiro. Xanshasha kasta iyo hadal kastuu maqlayaa, wax kastoo jiruu arkayaa, wax walba Ilaahay waa ogyahay. Adilada sheegaysa korraynta Ilaahay sheegaysaana aad iyo aad bay u badan tahay, ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen, culammada Shaaficiyada bacdi ka mida waxay yidhaahdeen Qur'aanka waxaa laga helayaa 1000 daliil oo kunkuba ku tusinayaan culuwa Allaahi calaa khalqih, korraynta Ilaahay korreeyo oo khalqigiisa ka korreeyo. Allah wuxuu yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay, ilayka adaannu kugu soo dejinnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam. Xataa soo dejinta kitaabka uu Ilaahay soo dejiyey, wuxuu ka soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat. Korrayntii Ilahay bay sheegaysa. Leylat alisraa waalmicraaj nebiga Ilaahay saru u qaaday, toddobada samaba waa dhaafiyey, xaggiisuu u dhoweeyey. Shanta salaadood markii lagu soo faral yeelay, markii hore 50 salaadood baa lagu soo faral yeelo loo soo dhiibay. Nabi Muuse ugu soo noqday samada lixaad oo ku soo maray. Nabi Muusaa waraystay, markaasuu u warramoo ku yidhi 50 salaadood baa ummaddaydii inaan gaadhsiiyo lay amray oo lagu soo faral yeelay. Wuxuu yidhi ku noqo, irjic ilaa rabbik fasalhu takhfiif, Rabbigaa ku noqo oo weydiiso inuu kaa fudaydiyo.
Waayo reer Banu Israa'iil baan la dhibaatooday, ummaddaadu ma awoodi karto 50 salaadood habeenkiiyo maalintiiye, Ilaahay inuu kaa fudaydiyo weydiiso. Markaasuu ku noqday Rabbi, yacanii maxalkii ku dhowaabuu ku noqday, dabeedna markaasuu takhfiifka weydiisay. Xataa ducada marka la ducaysanayo gacmaha sare loo qaadaya, culuwiga Ilaahay bay sheegaysa. Bacdi baa doonay inay taxriifiyaan oo waxay yidhaahdeen gacmaha in sare loo qaadayaa ma sheegayso inuu Ilaahay korreeye. Samadu waa qiblatu ducaa, sida Kacbaduba u tahay qiblatu salaa. Kacbadu siday u tahay qibladii salaadda ayaa samaduna u tahay qibladii ducada. Warkaasi waa baatil, daliilla ma leh. Waayo muslimiintu laba qiblo ma laha ee hadda qiblo keliyuunbay leeyihiin. Qibladii kale waa la nasakhay Baytulmaqdis, halkaa qiblo oo Kacbada ah baa u qiblo ah. Samada qiblatu ducaa ah kitaab kuma soo aroorin, sunno nebi kuma soo aroorin, aqwaashii saxaabada kuma soo aroorin, salafkii wax laga hayo ma aha. Muta'akhiriinta qaarkood waxay la yimaadeen weeye. Ma anzala allahu biha min sultaan. Waistixlaalu qiblatikum bayt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Kabaa'irta markuu ka warramaya nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku daray xadiiskii Abi Daawuudka, qibladiinna inaa xalaashataan baa ka mid ah dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Sagaalka dembiye kabaa'irta ah waxaa ka mid ah qibladiinna inaad bannaysataan oo xalaashataan oo wixii laga xarrimay ee kula timaadaan oo baytillaahi alxaraamka ah axyaa'an wa amwaatan idiin qiblo ah xaalaa nooshihiin iyo xaalaa dhimataan mid walba. Marka salaadoo keliya qiblo uma ahee, markaynu nool lahay iyo markaynu dhimannaba Kacbada inoo qiblo ah. Haddaynu dhimanno qabriga marka layna dhigaayo waxaa laynoo jeedinayaa xagga qiblada, Kacbadaa laynoo jeedinaya. Xagga midig baa ruuxa loo dhigayaa, wejigiisuna wuxuu u jeedayaa xagga qiblada. Fuqahadu markay ka warramayaan waxa xabaasha loo soo fagi karo marka la aaso dabadeed ruuxa, waxaa ka mida bay yidhaahdeen in la ogaado si maqluuba in loo aaso meelaan qibladii ahayn in loo jeediyey. Haddii la ogaado waxay noqonaysaa xabaashaa in la soo fago si waxa weeye qiblada loogu jeediyo, si qiblada loogu jeediyo. Ducadana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ula jeesan jiray marar badan sida ku soo aroortay, Kacbaduu ula jeesan jiray, sida axaadiistii istisqaaga ku timi. Bukhaarina saxiixiisa wuu baabaystay in ducada lala qaabilo qiblada, lala qaabilo loola jeesto. Axaadiis fara badan baynay ku soo aroortay nebigu qibladuu qaabilay, dabeedna waa duceeyey oo istisqaaga ka mid ahaa. Ta kale, wakhtiyada la ducaysanayo waxaa ka mida wakhtiyo dee aan markaa xagga sareba la eegayn, sida salaaddii marka lagu jiraba. Haddii qiblo ay ahaan lahaydna mar kastoo la ducaysanayo in xagga sare la eegaabay noqon lahayd si qibladii loola jeesto. Calaa kulli xaal, adilo badan baa ku soo aroortay korraynta Ilaahay korreeyo oo aayaad qur'aan iyo axaadiis nebi mid walba leh. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshiga ayuu ka korreeyey korrayn u laa'iqa. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay. Bilmunaasaba waxaan baraarujinayaa marka la akhrinayo qiraa'ada waa in laamka reebitaankiisa la muujiyaa, waayo waxaa dhacda bacdu talaba inay waxaweeye nuun shadan iska akhriyaan, waayo laamkiiyo nuunku way isku dhow yihiin. Waa in lagu dadaalaa sukuunka laamka in la muujiyo. Culamaa'u tajwiidna arrinka noocaasa waa baraarujiyaan, sida Ibnujazari waghayri ay u baraarujiyeen. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, ilayka adaanu kugu soo dejinnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, alkitaaba, kitaabka qur'aanka ah, bilxaq, xaaluu xaq ku dheehan yahay baanu soo dejinnay. Iyadoo kitaabkii xaq ku sugan yahay ayaanu soo dejinnay. Oo ba'da la yidhaha waa musaaxabo. Litaxkuma bayna annaasi, waxaanu u soo dejinnay si aad u xukunto bayna annaasi, dadka dhexdooda u kala xukunto, bimaa araaka Allah, kuu Ilaahay ku tusiyey aad ku kala xukunto, kitaabka kaa tusiyey. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ha noqonin lilkhaa'iniina ay liajli alkhaa'iniin, Kuwa markaa khaa'iniinta ah ee khiyaamada u saaxiibka ah aawadood ha u noqonin khasiiman, mid doodaaya ha noqon, ama lilkhaa'iniina ay cani alkhaa'iniina khasiima. Wastakfir illaah, Ilaahay dembidhaaf weydiiso ka dalab oo Ilaahay ii dembidhaaf leh. Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuura mid dembidhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid dembidhaaf weydiisad badanoo kaana yastakfiru fi lyawmi aksara min 70 mara. Ilaahay wuxuu dembidhaaf weydiisan jiray, sida xadiis saxiixa ku soo aroortay, maalintii 70 goor in ka badan buu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay kaana yastakfiru fi lyawmi 100 mara. Wuxuu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray maalintii 100 goor ayuu Ilahay dembidhaaf weydiisan jiray. Saas aawadeed waxa fiican maalintii kasta 100 goor inta Ilaahay la dembidhaaf weydiisanaya inaan laga yarayn. Waxaana la yidhi ruuxa markaa ka hela waraaqihiisa acmaasha lagu qoraayo istikfaar fara badan ka helaa, yacni khayr fara badan buu helaa. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Walaa tujaadil ha doodin can aladiina kuwii xaggooda ha u doodinoo ha daaficin, yakhtaanuuna khiyaamaynayay anfusahum nafahooda. Dembi kastoo lala yimaadaa waa khiyaano nafta la khiyaamaynayo, waayo dhibta dembigaasi naftu ku soo noqonayo. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla man kaana kii ahaaday khawaanan mid khiyaamo badan, asiiman mid dembi badan kii ahaaday Ilaahay ma jecla. Waa taxdiir can alkhiyaanati waalismi, waa digis khiyaanada iyo dembiga laga digayo. Yastakfuuna waa isqarinayaan, min annaasi dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah iskama qarinayaan Ilaahay. Ama waxay dadka iska qarinayaan walxaal laa yastakfuuna aynay isqarinaynin min Allaahi Ilaahay aynay iska qarinayn oo ka dhuumanayn. Waxaynay Ilaahay iska qarinaynin wa huwa macahum, walxaal huwa Ilaahay macahum iyaga la jirkooda uu ku sugan yahay oo ahaaday. Wuxuu Ilaahay la jirkooda ahaaday id yubayituuna goortay qarsanayaan, ama id yubayituuna goortay maamulayaan maa laa yardaa waxaanu Ilaahay ka raalli ahaynoo min alqawli, yacni odhaahyada ka mida waxa la yidhaahdo. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay bimaa yacmaluuna muxiita, waxay samaynayaan mid koobaabay buu Ilaahay ahaaday, oo bilcilmi waalqudra, yacni ogaal iyo awood buu Ilaahay ku koobay. Haa antum haaulaa'i, haa antum idinku, haaulaa'i kuwii naasow, jaadaltum waa doodeen canhum yaga xaggooda, kuwii khiyaanada la imanayaa u doodeenoo daafacdeen. Waxaa laga tilmaamayaa dadkii daafacayey ninkii saariqa ahaa ee tucmo markaa waxa weeye daafacayey ayaa loo jeeda. Jaadaltum canhum waa u doodeenoo waa daafacdeen filxayaati dunyaa nolosha adduunyo gudaheeda ku daafacdeen oo ugu doodeen. Faman yujaadilu Allaha yaa la doodaya Ilaahay canhum yaga xaggooda yaa kala doodaya oo ka daafacaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, am man yakuunu calayhim wakiila. Cidina Ilaahay la doodi mayso maalinta qiyaame, ciduu ruux u doodaysa oo daafacaysaa, ruux lunsan daafacaysaa ma jirto. Am man yakuunu calayhim wakiila, ka soo guurtaase yaa noqonaya iyaga korkooda mid ilaalinaya yaa noqonaya. Amtu waa munqatica weeye, inagii soo sheegnay amta mutasiliya munqatica in loo qaybiyo. Mutasiladu waa ta la odhanaayo labadaa arrin kee jira. Munqaticaduna waxay noqonaysaa inay markaa la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ama bal keliya la macno tahay. Marka ka soo guurtaase yaa noqonaya iyaga korkooda mid ilaalinaya yaa noqonaya, yacni ma jiraa loo jeedaa. Ruux kastoo u dooda, ruux markaa xumaan ku sugan u dooda, aayaadkani waa la hadlayaan oo kuma gaar aha qisaday ku soo degeen. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Cibrada iyo tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu, waman yacmal ku kastoo sameeya suu'an xumaata sameeya, aw yadlim ama dulmiya oo ku xadgudba nafsahu naftiisa, summa yastakfir illaaha Intaa dabadeedna Ilaahay dembidhaaf weydiista. Yacmal ficlu sharti ah ayaa lagu cadfay. Yajid illaaha, Ilaahay wuxuu ku ogaanayaa, waa jawaabu shardigii. Yajid waxaa looga jeedaa min alwujdaan, waa tii cilmiga ahayd. Ghafuuran inuu yahay mid dembidhaaf badan, ay lahu isaga u dembidhaaf badan, ama caamnimoba laga dhigo lahu waligayri. Raxiiman mid naxariis badan inuu Ilaahay yahay buu ku ogaanaya, yacni waa u dembidhaafaya waana u naxariisanayaaba macnuhu dhacaya. Waman yaksib ku kastoo kasbada ama galabsada ama shaqaysta isman dembi, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsih, wuxuu u shaqaysanayaa uun naftiisa ayuunbuu u shaqaysanayaa oo dhibta markaa dembigaasi leeyahay isagunbay ku dhacaysaa. Ay fa inna wabaala kasabihi calaa nafsih, saasaa macnuhu dhacay. Dembigaa u shaqaystay cidhibtiisa xune uu leeyahay iyo dembiga uu leeyahay naftiisunbay saarantaho haleelaysaa. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Waman yaksib khatii'atan, waman yaksib ku kastoo shaqaysta khatii'atan dembi shaqaysta, aw isman ama dembi shaqaysta. Khatii'adu waa min alkhiti'i, waa dembiga loo badrheedhay ayaa la yidhaahdaa. Marka ismi iyo khatii'o way isku macno dhow yihin. Bacdu ahlicilmi laba macno inay ku kala xambaaraan ayay doonaan, oo midna ay ka dhigaan dembigii naftiisa uu ka galay, midna ay ka dhigaan dembigii uu cid kale uu ku xadgudbay. Summa yarmi bihi barii'an, dabeedna ku gana bihi ismiga ku gana dembiga oo ismiga loo celiyo, ama bihi kasabkaa ku gana, ila kasabkii labadaba waa ku dhacayaa, yaksib masdarkeedii loo celiyo. Suma yarmi bihi ay bilkasbi, kasabkaa loo celiyo oo la yidhaahdo ku tuura shaqaysadkaa uu dembiga shaqaystay barii'an, ama bihi madkuur loo celiyo, ka la soo sheegay, ka la soo sheegay labadaba waa noqonaya. Haddii laba isim laysugu cadfo aw damiirna loo celiyo, ghaaliban waa la ifraadiyaa, mufrad baaba laga dhigaa. Waayo waxay yidhahdeen damiirku wuxuu u noqonayaa axada haadayni alamrayni, labada arrin mid ka mida, ama axada haadayni, labadaa midkood. Marka axad maadaama u noqonayo wuxuu noqonayaa mufrad. Marka ama axad u celi, ama madkuur u celi, ama kasab u celi, ama ismi u celi, waa isla halkii. Ismigiiyo khatii'aduna waa isla mid. Suma yarmi bihi, dabeedna ku gana barii'an, mid beriya ku gana oo aan dembi lahayn. Faqad ixtamala, xaqiiqe ee wuxuu xambaartay oo dusha u ritay buhtaanan been abuur, wa isman iyo dembi, dembigaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad. Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahammat taa'ifatun minhum an yudiluuk. Walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuhu, fadliga Ilaahay iyo galladda Ilaahay iyo nicmada Ilaahay calayka korkaaga ku galladaystay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu mawjuudun haddaynay ahaan lahayn mid jirta aynay ahaan lahayn, lahammat taa'ifatun minhum an yudiluuk. Lahammat waxay dooni lahayd daa'ifatun kooxoo minhum dadka ka midi an yudiluuka inay ku lumiyaan bay dooni lahaayeen. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye cid kale ma luminayaan. Wamaa yaduruunaka min shay, wamaa yaduruunaka kuma dhibayaan min shayin waxba ku dhibi maayaan, shaygaasi haba yaraadee. Asalku wuxuu ahaa wamaa yaduruunaka darran, markaa shay-an baa laga naa'ib yeelay, mafcuulkii mutlaqa ahaa masdarkii baa laga naa'ib yeelay, dabeedna min baa la geliyey si ay cumuumka ugu caddaato nas ugu noqoto. Innaba wax dhibaato ah haba yaraatee ku dhibi maayaan oo waxay ku yeelayaan ma jirto. Wa anzala allaahu Ilaahay waa soo dejiyey calayka korkaaga wuxuu ku soo rogay alkitaaba kitaabka qur'aanka ah, waalxikmata iyo xikmada, wa callamaka wuxuu ku baray maa lam takun taclam, wax aanaad markii hore garanaynin ayaa Ilaahay ku baray oo ama axkaam ah ama cilmulghayb ah. Wa kaana fadlullaahi wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay calayka korkaaga ku galladaystay cadiiman mid weyn ayuu ahaaday. Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku galladaystay, Oo Ilaahay khayrka waafajiyey oo hanuuniyey, baadidana ka ilaaliyey. Dadka qaarkood inay doonayeen nebiga inay lumiyaan oo ama gaalo ah ama munaafiqiin ah waa jirtaa, laakiin dee may lumin karayn nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay waa u waxyoonayaa waxay xataa markaa ka talbiisiyaan oo is yidhahdaan ka qalda, Ilaahay baa xaqiiqada u sheegaya. Waxay beena u sheegaan, Ilaahay baa runta u sheegaya o u caddaynaya. Saas aawoodee xaqaa'iqdii xataa inay ka daahaan uma suuragal aha, oo wixii ay doonayaan xaq inay ku dembabasaan ama baatil ay ugu gargaaraan, Ilaahay baa ka shifaya. Suuratu Tawba iyo sida munaafiqiinta looga warramay waynu aragnay. Wa minhum wa minhum wa minhum, yacni markaa sifaatkoodii iyo afcaashoodii marba mid la sheegayo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay nebiga inaynay wax dhibaato a dhibaataynaynin ayuu Ilaahay inoo sheegay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ku soo rogay kitaabka iyo xikmada. Xikmada waxaa loo jeedaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Oo a'immada qaarkood waxay yidhahdeen kitaab iyo xikma haddii laysku cadfo, waxaa u ghaaliba in xikmada loo jeedo sunnatu rasuuli sala allahu alayh wasalam. Halkaana waxaa laga qaadanayaa in sunnaha rasuulku sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista rasuulku inay tahay munazala, waxyi inay taho la soo dejiyo oo min rabbi alcaalamiin laga soo dejiyo. Taasi waxay burinaysaa dadka qaarkood maanta waxay yidhaahdaan oo inay axaadiista gacan bidixeeyaan ama ay axaadiista diidaan ama ay yidhaahdaan waa kalaam bashar ama waa hadal bini aadam ay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan qur'aanka keliya bas ha la qaato. Kuwaa sheeganaya qur'aaniyiin isku magacaabay ee le qur'aanka ha la qaato oo sunnada diidayaa, milladda islaamka waa ka baxayaanoo waa gaalo. Waayo culammadu waxay isla oggol yihiin sunnada nebiga iyo axaadiista nebiga in la inkiraa inay tahay gaalnimo inay tahay. Qur'aankii laftiisana waxba kagama sugno kuwa qur'aaniyiinta sheeganaya ee sunnada nebiga diiday. Waayo qur'aankii baa sheegaya sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca. Daacada rasuulka la ateecaya maxay noqonaysa? Taacatullah waa kitaabkiisa in la raaco, taacatu rasuulna waa sunnadiisa in la raaco. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Maa unzila ilaykum min rabbikum waxaa soo gelaya alqur'aan wasunna. Sunnadu waa munazala. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Kitaabkii garanay inuu Allah soo rogay. Shayga kale kitaabka aan ahayn, walcadfu yadullu cala almughaayara, ee munazalka ahi waa kee? Waa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Allah wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu hawo kuma hadlo iyo waxa naftiisu jeceshahay. Wuxuu ku hadlayaa wax kale ma ahaan ee wuxuu ahaaday waxyi loo waxyooday. Marka hadalka nebigu inuu waxyi yahay baa qur'aanku sheegaya. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga i raaca ku dheh Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam. Ruuxa sunnada nebiga raaci waaye nebigii ma raacin. Nebiga in la raaco la ateecaana waa taaca lilaah. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Ku kastoo rasuulka ateeca, Ilaahay waa ateecay. Maxaa ka soo baxaya? Hadduu rasuulka ateeci waayo, ilaahayna ma ateecin. Hadduu rasuulka ateeci waayo, ilaahayna ma ateecin. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa ku tidhaahdaa, haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga i raaca. Haddaa i raacdaan, Ilaahay baa idin jeclaanaya, dembiyadiinnana Ilaahay waa dhaafaya. Jacaylka Ilaahay iyo dembidhaafkaba waxaa lagu helayaa in rasuulka sala allahu alayh wasalam la raaco. Raacista rasuulka la raacayana wuxuu faray waa in la farsoomaa, wuxuu reebayna waa in laga reebtoomaa. Wuxuu yidhi ka taga, waa in laga tagaa, haddii kale lama raacin. Ta kale, sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay caddaynaysaa qur'aanka. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aanka waxaanu kugu soo rognay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso kii loo soo dejiyey. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam baa mubayin ahaa, isaga ayaa markaa caddaynayey kitaabka qur'aanka, isaga ayaa caddaynayey. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih. Xusa nicmada Ilaahay ee uu korkiinna idinku nicmeeyey, iyo wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma, iyo ka uu idinku soo dejiyo kitaab iyo xikmadba ah, yacidukum bih, wuxuu idinku soo dejiyey xaaluu idinku waaninaayo ayuu idinku soo dejiyey.
Aayaadka sheegaya taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateecayaa waa aayaad fara badan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau ihi 33 mawdic bay qur'aanka kaga soo aroortay iyadoo Ilaahay amrayo taacada rasuulka sala allahu alayh wasalam amrayo. Uma jeedo lafdu taaca inay ku soo aroortay, ee wuxuu u jeedaa adilo kale ayuu ku darayaa. Wa ilaa lafdu taaca nusuusta ku soo aroortay in rasuulka la ateeco lafdiga taaco ishtiqaaqiyadeeda ku timi waxaa laga yaabaa xawaalay 20 aaya inay tahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan oo ha ka baqaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay fitna haleesho ama cadaab mu'limi haleelo. Wama kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay amraan qofka muuminkii inaanu kala dooranayn ilaaba ilaa raacayo ayaa laynoogu sheegay. Ilaahay wuxuu amro garanaya, wuxuu rasuulku amray maxay noqonayaan? Dee waa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ku rumoobaysa, taasay ku rumoobaysa. Axaadiista mawduuca ku soo aroortayna aad iyo aad bay u badantay. Salaadda marka layna amray ee qur'aanka laynagu amray, aqiimu salaa baa ilaahay inagu yidhi. Laakiin inta salaadood ee la faral yeelay cadadkoodu intay tahay, iyo mid walba wakhtigeedu goortuu yahay, iyo inta ragcadooday tahay, iyo arkaanteedii waxay tahay, iyo shuruuddeedii waxay tahay, iyo sida loola imanayo salaadda, miyaa qur'aanku caddeeyey? Ragcaddii waliba imise sujuudood bay leedahay, imise rukuucood bay leedahay? Salaadihii inay shan yihiin qur'aankii miyuu sheegay? Si sariixa qur'aankii uma sheegin. Mawaadicda qaarkood culammadu ku fasireen waa jiraan, laakiin waxay cuskanayaan dee axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam, waana lafdi xamaalu awjuh ah meelahay ku fasireen. Lowlaa sunnadu aynay caddayn lahayn, dalaaladu markaa kumay tusiseen shan salaadood, qur'aanku kuma tusiyeen. Salaadaha faralkii inay shan yihiin sunnada nebiga caddaysay, oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subaxay yihiin. Mid walba xilligeeda goortay soo gelaysa iyo goortay baxayso sunnada nebiga caddaysay. Mid walba inta ragcadood ay tahay sunnada nebiga caddaysay. Halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Arkaanta ay leedahay halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Faatixa in salaadda lagu akhriyo halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Faqra'u maa tayasara min alqur'aan, faqra'u maa tayasara minh. Qur'aankii wax ka mida in la akhriyo intii fududaata ayaa qur'aanka laynoogu sheegay. Laakiin faatixa inay lagama maarmaan tahay halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Oo ilaaba ilaa ragcad kastaba faatixa lagu akhrinayo. Arkaanta salaadda iyo tuma'niinada lala imanayo iyo sida salaaddii loo samaynayo halkay kaga sugan tahay? Ragcad walba qaabka loo samaynayo halkay kaga sugan tahay? Waxaa caddaysay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam shayga kale laga akhrinayey ee aan qur'aanka ahayn ee uu Ilaahay amraayo inay zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam kuwaana qaataan muxuu ahaa? Dee waa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Ruuxa sunnada nebiga diida oo axaadiista nebiga yidhahda aqbali maayo, qaadan maayo, bas qur'aankan anigu fahamkayga ula tegayaa, qur'aanna ma raacin, oo qur'aankiiyo sunnadii mid walba waa ka gaaloobay, bal nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa ka kufriyey oo milladii waa ka baxay, waa kaafir billaah. Hadduu dhinto laa yusalli calayh, laguma tukanayo, xabaalaha muslimiintana lagu aasi maayo, waa kaafir murtad. Kumaankun goor hadduu doono ha ashahaato, mar hadduu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam inkiray oo uu yidhi xadiis ma aqbalayo, xadiisna lama qaadanayo, bes qur'aanka ha lagu kaaftoomo, Ilahay iyo rasuulkiisa waa ka kufriyey, milladdii islaamka waa ka baxay. In lagu tukado iyo in sida muslimiinta loola dhaqmaa midna ma bannaana. Marka waxa weeye calaa kulli xaal adilada ku soo aroortay mawduuca aad iyo aad bay u badan tahay. Faraa'idda shareecadoo dhanna waa noocaas. Mid walba waxaa caddaynaysaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Zakada asnaafta ay ku waajibto nooc walba iyo mid walba nisaabkeedu intuu yahay iyo shuruudaha loo shardinayo iyo muqdurka laga bixinayo xaggay qur'aanka kaga jirtaa? Wa aatuu zakaa baa qur'aanka ku jira, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi baa ku jirtaa, laakiin waa mujmal. Yaa caddeeyey? Nebi Muxamed baa sala allahu alayh wasalam caddeeyey. Adhigu intee buu ku saka gooyaa oo nisaabku yahay, inteese laga bixinayaa? 40kii adhiga in neef laga bixinayo, oo 121kii in laga bixinaayo laba neef, wahaakada shantii geelahaa in neef adhiga laga bixinayo, oo 10kii geelahaa laba neefoo adhiga laga bixinayo, oo 25kii geelahaa laga bixinayo yacni qaalin yar ama nirig yar oo laba jirgala ah. Yacni xaggee kaga sugan tahay qur'aanka? Dahabka iyo intuu ku saka goynaya xaggee kaga sugan tahay?
Iyo qadarka laga bixinayo rubuc cushri halkuu kaga yaallaa Qur'aanka. Kullu dalika waxaa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa caddaynaysa. Wahaakada Allah wuxuu ihi: walowlaa fadlu llaahi calayka, galladda Ilaahay iyo nicmada Ilaahay calayka korkaaga ku galladaystay, wa raxmatuhu iyo naxariista Ilaahay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaaye, lahammat taa'ifatun minhum an yudiluuk, waxay dooni lahaayeen koox ka midii dadka inay ku lumiyaan bay dooni lahaayeen. Laakiin waxay candhuuftoodii dib uga liqeen markay ogaadeen Ilaahay inuu ku waxyoonayo oo isagu ku hanuuniyey oo isagu ku waafajinayo sida saxan, oo dhagar hadday keenaan iyo xeelad ay wax ku dembabasayaan ama ku daahayaan ama xaq ku qarinayaan Ilaahay kashifayo o caddaynayo. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, ma luminayaan nafahooda mooye cid kale ma luminayaan, oo wabaal alidlaal nafahoodunbuu ku dhacayaa. Dhibta lumintu leedahay, isku dayga ay luminta isku dayayaan ama cid luminayaan, naftoodunbuu dhibaya. Wamaa yaduruunaka ku dhibi maayaan, min shayin waxba ku dhibi maayaan, innaba wax dhibaataa ku yeeli maayaan. Wa anzala allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, calayka korkaaga ayuu ku soo dejiyey, alkitaaba kitaabka Qur'aanka iyo walxikmata xikmada oo sunnada nebiga ah sala allahu alayh wasalam. Wa callamaka wuxuu ku baray maa lam takun taclam, midaanad ahayn mid garanayey ayuu Ilaahay ku baray. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay iyo galladda Ilaahay calayka korkaaga ku galladaystay cadiiman mid weyni badan ayuu ahaaday. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Laa khayra fii kasiirin, khayr kuma sugna in badan oo min najwaahum faqooda ka mida wax khayri kuma jiro. Ilaa man amara bisadaqatin, ay ilaa najwaa man amara, ilaa najwaa man kii faqiisa mooye ku kale khayr kuma jiro faqa. Amara amray, bisadaqatin sadaqa amray, aw macruufin ama shay wanaagsan oo shareecadu ay ogoshahay amray. Waajibaadki iyo mustaxabbaadkii oo dhan baa soo gelaya macruufka. Aw islaaxin ama hagaajin amray la islaaxiyo oo la heshiisiiyo, bayna annaas dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Faqa ashyaadaa lagu amrayaa khayr baa ku jira, faqii kale khayr kuma jiro. Waman yafcal daalika, ku kastoo sameeya daalika madkuurka la soo sheegay oo khayrkaa amra ama sadaqa amra ama macruuf amra ama islaax dadka la heshiisiiyo amra, ibtighaa'a mardaati illaah, ay liibtighaa'i mardaati illaah, doonisuu doonayo raadinayo raalli ahaanshaha Ilaahay uu doonayo daraaddeed u sameeya, fa sawfa nu'tiihi, wakhti dambaannu siin doonnaa, ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Aayaddan horta istisnaaga aan horraysiiya, istisnaagu waa muttasil. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen istisnaagu waa munqatic, oo qowl saa odhanaya waa jiraa, waayo najwa marka la yidhaahdo waa masdar. Khayrkii waxaanu ku sugnayn in fara badanoo faqa dadku ay faqayaan ka mid ah. Marka khayriyada waxa laga nafiyey waa shay macno ah. Macnahaasi waa maxay? Waa faqa la faqayo, masdarkaasaa laga nafiyey khayrka. Masdarkiina waa xadaf, waa dhacdo, waa in la faqo oo tanaaji la sameeyo. Ka la soo reebayna waa daato, ilaa man amara kii amray mooyaane. La soo reebuhu laga soo reebihii kama mid aha, oo shay daata ah xadas lagama reebi karo, waayo jumlada xadaskama soo gudagelayo, oo dadkii faqa la faqayo dee kama tirsana oo jus ka mida ama qayb ka mida ma aha. Calaa haada culammada qaarkood waxay u fasireen istisnaagu inuu munqatic yahay. Istisnaaga munqaticana bimacnaa laakiin baa loo fasiraa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa in la yidhaha laa khayra fii kasiirin min najwaahum, khayr kuma sugna in badan oo faqooda ka mida wax khayri kuma jiro. Ilaa man amara, laakin man amara, ha yeeshee kii amra bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas fadalika fiihi khayr, kaa khayr baa ku jira. Istisnaaga munqatici sidaasuu u fasirmaya.
Istisnaaga qowlka labaad waa in la yidhaahdo waa muttasil. In la yidhaahdo istisnaagu waa muttasil wuxuu ku dhisan yahay laba weji. Weji waa in la yidhaahdo erayga najwa ayaa mar waxa loo isticmaalaa dadka faqaya laftooda. Najwo la yidhaahdaa waxaa loo jeedaa waa mutanaajuun, qaar faqaya ayaa looga jeedaa. Calaa haada marka la yidhaahdo kuwii faqayay laftoodii baa najwaaga looga jeedaa, taqdiir uma baahna, sidiisaanu istisnaagu muttasil ku noqonaya. Marka macnuhu wuxuu ka dhigan yahay laa khayra fii kasiirin min najwaahum, ay fi lmutanaajiin, kuwaa faqaya wax khayri kuma jiraan ilaa man amara. Calaa haada waxay noqonaysaa istisnaagu inuu muttasil yahay, taqdiirna uma baahna. Wejiga kale waa in la yidhahdo najwaaga waxaa loo jeedaa masdarkii, wa asaru najwa, faqa laftiisa in laga tilmaamayo najwaaga. Labada macnobana qur'aanka waa ugu soo aroorto, najwa dadka faqaya in looga jeedo iyo najwa faqa la faqaayo oo faqista ah in looga jeedo. Labada mid walba waa u timi. Marka lagu socdo in najwaaga markaa looga jeedo masderkii, marka sidaa lagu socdo waxay noqonaysaa istisnaaga marka muttasil loo fasiraayo najwa in la qadaro min baabi xadfi almudaaf, waana sida Jalaalaynku kuu qadaraayo iyo mufasiriin kaleba. Hadalna hadduu dhex joogo istisnaagu inuu muttasil noqdiyo inuu munqatic noqdo, labada waxa fiican muttasilnimada, waayo alaslu fi listisnaa'i alitisaal, asal waxa waa istisnaaga itisaal baa u asala. Marka ilaa najwa man amara bisadaqatin bay noqonaysa. Taasi waa xalliga lafdiga ama laqbada inaynu sii jilcinnay macnaha ay culammadu ku fasiraan. Macnahay aayaddu sheegaysee guuday ijmaalan u tilmaamaysaa waxa weeye in faqii la kala saaro, faqu u qaybsamo faq khayr lagu faqaayo iyo faq shar lagu faqaayo. Haddii khayr lagu faqaayo oo shay macruufa la amrayo, shay kastaoo shareecadu ay amartay macruufkuu soo gelayaa, ama islaax dadka la hagaajiyo la amrayo, ama sadaqa la amrayo, waxay noqonaysaa macruufka in sadaqa lagu cadfay min baabi cadfi alcaammi cala alkhaas. Shay guud baa lagu cadfay shay gaara, waayo sadaqaddu waxay gudagelaysaa macruufka. Islaaxa in lagu sii cadfayna waxay noqonaysaa in shay khaasa laga sii dambaysiiyey. Laba khaas baa hareeraha ka xiga, macruufkiina waa caam. Shay kastoo shareecadu ay amartay, ima amra iijaabin aw amra istixbaab, ama amar waajibina ay amartay ama amar sunnayna ay amartay shareecadu, wuxuu soo gelayaa macruufka ayuu soo gelaya. Khayrka haddii lagu faqayo waxay noqonaysaa shay wanaagsan, ajar baana laga helaya. Dembi haddii lagu faqayo ma bannaana, waxaanu noqonayaa mid xaaraanu noqonaya. Khayrna kuma jiro, looma jeedo khayrna male sharna male, ee waxaa loo jeedaa shar buu leeyahay haddii shar lagu faqayo. Haddii shar lagu faqayo shar buu leeyahay. Waxaana soo aroortay iyadoo Ilaahay inaga reebaayo faqa xun laynaga reebaayo. Alam tara ila aladiina nuhuu can innajwa uma yacuuduuna lima nuhuu canhu wayatanaajawna bilismi waalcudwaani wa macsiyati alrasuul. Waxaa laynoo sheegayaa in laga reebay dadka qaarkood ama mu'miniintii inta laga reebay inay faqi xumaa faqaan, ayay ku noqdeen dadka qaarkood faqi xumaanta ay ku faqayeen. Markaasay dembi iyo xadgudub iyo rasuulka in la caasiyay ku faqeen, ama munaafiqiintii ha ahaadaan ama qoladii yahuudda ha ahaadaan cidda markaa ku faqaysa. Waayo isla aayadda waxaa ku sugan waidaa jaa'uuka xayawka bima lam yuxayika bihi illaah. Cidda salaanta habaarku ku jiro nebiga sala allahu alayh wasalam habaaraysayna waxay ahayd yuhuudda ayay ahayd. Marka mu'miniintii waxaa la amray inaynay dembi ku faqin, waxaa laga reebay inay dembi ku faqaan, waxaana la amray inay khayrka ku faqaan. Oo Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw bilismi walcudwaani wa macsiyati alrasuuli watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Yacnii mu'miniinta magaca iimaanka inta loogu yeedhay ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan inaad faqdaan, dembi ha ku faqina, xadgudubna ha ku faqina, cisyaana rasuulka caasiyaysaanna ha ku faqina. Waa nahyi, wannahyu yaqtadii taxriim. Nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanayaa. Shaygaa la reebay uu xaaraan yahay.
Watanaajaw bilbiri waataqwa, waxaa ku faqdaan khayrka iyo taqwada iyo ilaah ka baqa ku faqa. Wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shayan ila biidni illah wa cala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay faqu inuu shaytaan xaggii ka ahaaday, bimacnaa faqa aan khayrka lagu faqaynin ee ama mu'miniinta lagu shaki gelinayo ama dembiga lagu faqaayo, shaytaan xaggii buu ka yimi, isaga ayaa dadka u qurxiyey. Waxay samayn jireen nimanka munaafiqiintaahi iyo nimanka yuhuudda ay wakhtiyada qaarkood intay jamac isugu yimaadaan bay qof muumina agtiisa ku faqi jireen oo afkaysi saarsaari jireen oo marba xaggiisa eegi jireen, suu u shakiyo isaa maaday kuu tashanayaan, yaa suu caynkaasoo kale isu yidhahdo. Markaasuu Ilaahay yidhi: inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Suu u murugo geliyo ayuu shaytaanka xaggiisa faqi uga ahaaday oo shaytaanku u sababay oo u qurxiyey si uu murugo u geliyo mu'miniinta, liyaxzuna aladiina aamanuu. Bilmunaasaba, xasina yaxzanu waa laazim, oo xasina yaxzanu waa murugooday weeye. Xasana yaxzununa baabunasaro markay tahay waa murugo geliyey weeye. Marka midna waa mutacaddi, midna waa laazim. Marka liyaxzuna aladiina, aladiina mafcuul bay noqonaysaa, ee ma aha liyaxzuna si ay u murugoodaan aladiina aamanuu. Sida ha u fasirin, ghalat weeye, waa tafsiir ghalat ah. Waayo luqada carbeed waxaa lagu yaqaanaa maaddadaa keliya ee xasina yaxzanu ah iyo xasana yaxzunu, midna waa laazim, midna waa mutacaddi. Waatay culamada qaarkood ay ka cabbiraan oo yidhahdeen mucaddan bilxaraka. Ficilada qaarkood bay yidhahdaan xarakaa lagu gudbiyey oo mutacaddi lagaga yeelo. Yacni baabu facilo markuu ahaa ficilkani oo xasine ahaa, wuxuu ahaa laazim. Xasina waa murugooday, yaxzanu waa murugoonaya. Laakiin xasana yaxzunu, xasana waa murugo geliyey weeye. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, mafcuulkii waa taa haysataa. Laa yaxzunuhum, hadda laa yaxzanuhum lama odhan, hada ghalat. Waayo yaxzanu markay noqoto waa laazim, mafcuul ma qaadan karto. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, ma murugo gelinaayo mu'miniinta argagaxa weyne maalinta qiyaame ma murugo gelinayo. Liyaxzuna ashaytaanu, liyaxzuna huwa ashaytaanu, suu shaytaanku u murugo geliyo aawadeed buu ugu qurxiyey faqaas aladiina aamanuu u murugo geliyo. Walaysa bidaarihim shayan ila biidni illaah. Masaa'isha ku saabsan faqa waxaa ka mida masalada ku saabsan in nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: idaa kuntum halaasatan falaa yatanaaja isnaani duuna alaakhar. Haddaa markaa saddex tihiin, laba yaynay faqinoo gaarkooda u faqinoo afka isu saarin, iyadoo kii saddexaad aanu la ogayn waxay ku wada hadlayaan. Wuxuu sidaa nebigu u reebay inay taasi murugo gelinayso daraaddeed, sida xadiiskuba sheegaayo. Marka waa cilla mansuusa liajli anna dalika yaxzunu. Xadiiskaa saxiixu wuxuu tilmaamayaa laba inay gaar u faqdo iyadoo mid aanu ogayn waxay ku faqayaan, afka ay si saaraan ayaa loo diidaya. Labadana taxdiid ma aha bay culammadu yidhaahdeen, ee waxay yidhahdeen jamac badani haddii ay faqaan oo midh la reebo waa la mid bay yidhahdeen culammadu. Waayo cillada loo diidaya waa maxay? Waa muruga inay ka imanayso qofkan arrinkani murugo gelinaayo. Adiga maxaa lagaaga reebay? Waxay ku faqayaan iyo waxay ku wada hadlayaan ma oga. Wartalow ma aday kuu tashanayaan baba shaydaanku qalbigiisa ku soo ridaya. Yaa ta kale, adiga maxaa lagaaga reebo? Hadday tala fiican tahay maa lagaa qaybgeliyo, adiga laftaada lagu sheego oo la yidhahdo waxaasaanu ka hadlaynaa. Marka maadaama cilladu ay sidaas tahay, xukunku kuma gaar aha labada, kuma gaar aha ay culammadu yidhaahdeen. Hadday laba yihiin iyo hadday ka badan yihiin farqi ma kala laha bay yidhahdeen. Waxay ahlu cilmigu sheegeen macnaha faqee gaarka loo baxayo waxa la mid ah iyadoo ruux aan afkay ku wada hadlayaan garanaynin hadday ku dul sheekaystaan luqo aanu garanayn ay ku sheekaystaan. Ya waayo ruuxani wax allo waxay ku hadlayaan ma oga. Codka waa maqlayaan, laakiin waxay ku hadlayaan ma garanayo. Af aanu garanaynin inay ku dul sheekaystaan waa fii macnaa attanaaji bay culammadu yidhahdeen. Faqii lagu faqayey korkiisa ee agtiisa lagu faqayey murugo gelinaysay Ayay la mid tahay bay culammadu yidhahdeen. Faqa qaarkii haddii aanu ruuxa markaa murugo gelinayn, dhibi markaa kuma sugnaa. Waxay culamada qaarkood u tusaaleeyeen sida asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, aabbaha carruurtiisu agtiisa inay ku sheekaysato hoos u faqdo, dee wuxuu ka murugoonaya maaha, wuxuu ka shakinayana maaha. Tan noocaasoo kale maadaama cilladii meesha aynay ku sugnayn, wax dhiboo ku jirtaa ma jirto. Macruuf hadduu cammimayo labada arrin ee kaleba oo sadaqadda iyo islaaxuba macruufka ay soo gudagelayaan, maxaa loo raaciyo gaar loogu sheegay? Culammadu waxay dhahaan waxa gaar loogu sheegay waxaa la baraarujinayaa muhimmadda ay leeyihiin ayaa si gaara loo baraarujinaya. Oo sadaqaadka in la bixiyaa, sadaqaddana lays amraa waa shay fiican. Saas aawadeed tambiihii markaa la baraarujinayo ayaa gaar loogu sheegay, waa ziyaadat lihtimaam. Islaaxuna waa saas leeg. Nabiga sala allahu alayh wasalam islaaxa aad buu u samayn jiray, waana ku dadaali jiray, waana boorriyey. Ilaahayna wuxu uhi waasulxu khayr, sulxiga ayaa khayr badan iyo in wax la heshiisiiyo. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo arooray inuu nabigu sala allahu alayh wasalam oo yidhi: laa aquulu inaha taxriqu ashacra walaakin taxriqu ddiin. Fasaadu daati albayn markuu sheegaayey dadka dhexdooda inay isku xumaadaan oo cuqdadii isu gasho, inaha alxaaliqa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa tii xiiraysay weeyi. Laa aquulu inaha taxriqu ashacr, ma odhanayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam timahay xiirtaa, walaakin taxriqu ddiin, ha yeeshee diintay xiirtaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, bimacnaa zuulisaayoo baabi'isaa. Marka fasaadu daati albayn waa laynaga reebay, islaaxu daati albaynna aad iyo aad baa laynoogu boorriyey, nebiguna sala allahu alayh wasalam aad buu ugu dadaali jiray. Allah wuxuu uhi: laa khayra fii kasiirin min najwaahum, khayr kuma sugna in badan oo faqooda ka mida dadku ay faqayaan, wax khayri kuma jiro, wax khayri kuma jiro in badan oo faqooda ka mida khayr kuma jiro. Ilaa man amara bisadaqatin, ay ilaa najwa man amara, ilaa najwa man kii faqiisa mooyaane ku kale khayr kuma jiro. Amara amray, bisadaqatin sadaqa amray, aw macruufin ama wanaag amray, aw islaaxin ama hagaajin amray la islaaxiyo bayna annaasi dadka dhexdooda. Waman yafcal ku kastoo sameeya daalika madkuurka la soo sheegay, ismu ishaaraha daa wuxuu ku dhacayaa almadkuur, kaa la soo sheegayna hoosta wuxuu ka yahay in sadaqa la amro ama macruuf la amro ama islaax la amro, ibtighaa'a mardaati illaah, doonisuu raallihaanshaha Ilaahay doonaya daraaddeed u sameeya, waa mafcuulu lahu ay liibtighaa'i. Fa sawfa nu'tiihi, wakhti dambaannu siin doonnaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan oo aad iyo aad u weyn. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa, waman yushaaqiq alrasuula ku kastoo rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafa min bacdi ma tabayana lahu alhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafa, wayattabic raaca ghayra sabiili almu'miniina, waddada mu'miniinta waddo aan ahayn qaada oo raaca, nuwallihi maa tawallaa, nuwallihi waxaanu uga weli yeelaynaa oo mid tawalliya oo ka mas'uula oo maamulaya ka yeelaynaa maa tawallaa wuxuu ka weli yeeshay, bimacnaa wuxuu doortay. Wa nuslihi waxaanu gelin doonnaa jahannama, naarta jahannamaanu gelin doonnaa, nacuudu billaahi min dalik. Wa saa'at waa xumaatay masiiran, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam in la khilaafo markii hanuunka ruuxu gartay dabadeed uu rasuulkii badrheedh u khilaafo, waddadii mu'miniinta waddo aan ahaynna uu qaado, inuu waciid iyo gooddi mutaysanayo, naar uu mutaysanayo. Aayaddan culammadu waxay kala baxaan masaa'il badan. Masaa'ishay kala baxaan waxaa ka mida ruuxii garashawaa iyo jahli aanu garanaynin rasuulka u khilaafaa inuu macduur noqonayo, wax tafriitana inaanu la imanin bay u shardinayaan culamada qaarkood.
Oo cilmigii agtiisa muntashir oo faafsan waa inaanu dhagaha ka furaysan oo aanu isagu iska dhega marin. Marka wax ka gaabina isagu haddaanu la imanin, masaladaana aanu maqalba, in xukunkeedu sidaa yaho nebigu sidaa ka yidhi aanu maqal, oo isagoo isle waxba kuma jabno oo waa bannaan tahay uu iska sameeyo, wuxuu noqonayaa macduurun bijahlih, oo mid lagu cadaabayo noqon maayo. Waayo waxaa lagala baxay min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, qaydkaasaa lagala baxay. Qaydka faa'iida loo keena, cabas looma keenin. Marka waxaa lagu saarayaa ruuxa isagaan hanuunku u caddaan oo xaqii aanu garannin oo xaqii loo caddaynin, mukhaalafada ka dhacda inaan lagu ciqaabayn. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana allahu liyudilla qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay qolana ma habaabinayo, ma luminayo, xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa uu u caddeeyo waxay rabbi kaga baqayaan. Ilaa taasi ay dhacdo rabbi ma luminaayo. Bimacnaa dalaalku ciqaabtuu leeyahay kuma ciqaabayo, xukunkuu leeyahayna ku qaadi maayo. Oo qofka wakhtiyada qaarkood baa loogu cudurdaaraa jahliga iyo garashawaaga. Ninkii salaaddiisa xumeeyey ee rukni arkaanta salaaddu leedahay ka tegaayey oo garashawaa ay ka ahayd, nebigu kuma odhan waa dembowdaye toobad keen ma odhan, waa u cudray. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tukan maa tukanin. Salaaddii inuu ku noqdunbuu amray. Markuu yidhi waladii bacasaka bilxaqi nabiyan maa uxsinu hayra haada facallimnii. Laba goor markuu salaaddii la yimi siduu isagu u qabay in loo tukanayo, ee mar saddexaadkii haddana uu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam ninkaasi: waaladii bacasaka bilxaqi nabiyan maa uxsinu hayra haada facallimnii. Waxaan ku dhaartay kii ku soo diray ee ku soo saaray xaalaad nebi tahay, ku soo diray baan ku dhaartaye, sidaas si aan ahayn garan maayo, hagaajin maayo, ibar. Nebigu waa baray sala allahu alayh wasalam, ma canaanan, ma dagaalin, ma ciqaabin, xataa salaadihii hore ee tegey qalleeb ma odhan. Waqaa'ic badanoo noocaasoo kalina waa jiraan. Saxaabada qaarkood markii ay soonkii moodeen in la eegaayo laba xadhig, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, ay cuntadii iska wadeen ilaa wakhtigaa, saas laag nabigu sala allahu alayh wasalam ma odhan soonkii hore xataa qallee ma odhan. Gabadhii mustaxaadada ahayd ee dhiigga dhabar furanka lahayd ee tidhi yaa rasuula allah innii axiidu falaa athur, waan xaydaa oo maba daahir noqdo, waxay u qabtay dhiigga ka imanaya dhammaan inuu wada xayd yahay moodays, dhiig istixaado la yidhaahdo may aqoon. Afa adacu asalaa, salaaddaba ma iska daayaa oo mar haddaanu dhiiggii iga go'ayn cala itlaaqba salaadda ma uga tagaa? Saasaa macnuhu dhacaya. Waxaana ka muuqataa dee iyadoo xayd moodaysa muddo badan salaadihii inay ka tagtay. Nebigu wuxuu u caddeeyey sala allahu alayh wasalam istixaadada iyo siday samaynayso iyo sida markaa xaydka iyo istixaadada labada dhiig siday ku kala garanayso, dhiiggan dhabar furanka iyo dhiiggan caadada siday ku kala soocayso ayuu u sheegay. Mana odhan salaadihii hore kaa tegay qallee ma odhan. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad ee aayadda lagala baxayaa waxay tahay wayatabic ghayra sabiili almu'miniin. Ijmaaca culammadu isku waafaqaan mas'alo xukun sharciya ay isku waafaqaan inuu yahay xuja sharciya oo aan la khilaafi karin. Imaamu Shaafici baa ninuu yimi, wuxuu yidhi waxaan rabaa daliil qur'aanka ka mida inaad ii sheegto oo ijmaaca xujo u ah. Imaamu Shaafici buu weydiinaya. Wuxuu yidhi ordo iga tago igu soo noqo. Imaamu Shaaficina qur'aanka aad buu akhrin jiray. Waata la yidhaahdo sannadkii Ramadaan marka laga reebo habeen kastaba mar buu dhammayn jiray. Fii jamiici sana kulla layla khatmuu lahaa. Ramadaan hadday noqoto fii kulli layla khatmataan buu samayn jiray bay yidhaha Imaamu Shaafici. Laba goor buu qur'aan ka dhammayn jiray Ramadaan hadday tahay. Marka Ramadaantii 60 khatma ayuu samayn jiray. Markuu ninkii ku soo noqday wuxuu yidhi waan ku hayaa daliilkii, oo waa maxay buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi wayatabic ghayra sabiili almu'miniin. Sabiilulmu'miniinkaasaa ijmaaca ah.
Mu'miniintii o dhani waddadaa ay martay in la khilaafaa maadaama aynay bannaanayn ijmaaci weeye. Marka ijmaacu waa xuja sharciya, aayaddaa u daliila. Adilo kaloo ijmaaca xujiyadiisa culammadu ay u daliishadaanna waa jirtaa. Waxaa kaloo aayadda laga daliishadaa dariiqii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam in la qaadaa oo la raacaa inay tahay mid waajib ah, oo nusuusta xataa marka la fahmaayo waa in loo fahmaa siday saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam u fahmeen, oo dariiqoodii aan laga weecan. Alkitaab iyo alsunna iyo fahmu asaxaaba, culammadu waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa saddex shay oo israacaya. Kitaabka iyo sunnadu inay xujo yihiin waa la garanayaa. Saxaabada nebigana sala allahu alayh wasalam raacitaanka la raacayo adila laga daliishaday, aayaddani ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay aayadda suuratu tawba: waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Allah wuxuu inoo sheegay saxaabadii saabiqiinta ahayd oo muhaajiriin iyo ansaarba ka mid ahayd iyo kuwii waddadooda raacay oo iyaga dabagalay oo si qummanoo wanaagsan u raacay, raalli ahaanshaha Ilaahay ka raalli noqday iyo jannaadku u ballanqaadayba inay ka siman yihiin ayuu Ilaahay sheegay. Radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Marka itibaaca saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam la raacayaa inay tahay shay maxmuud oo fiican ayaa laga qaadanaya, oo raalli ahaanshiya jannaba lagu helayo. Wax alla wixii bidcoobay ee lumay waxay ku lumeen inay dariiqii saxaabada ka leexdeen. Haddii la yidhaahdo aayaddani waxay sheegaysaa wayatabic ghayra sabiili almu'miniina, mu'miniin bay sheegaysaa, idinkuna mar waxaa ka daliishateen culamo iyo ijmaacood, marna waxaa ka daliishateen saxaabo iyo dariiqood in la raaco. Kullu daalikana waa bacdu almu'miniin. Ee mu'miniintii ma wada aha. Mar haddaynay mu'miniintii wada ahayn, sidee aayaddu daliil ugu tahay? Yacni marka aayaddu soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd ee rasuulka wehelisay sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen saxaabatu rasuul sala allahu alayh wasalam. Afraad naadira oo midhmidh ahi oo aan nabiga la kulminoo mukhadramiin la yidhahdaa waa jireen, annaadiru laa xukma lah. Laakiin haalibkii mu'miniintii joogay waxay ahaayeen saxaabay ahaayeen, saxaabatu rasuul sala allahu alayh wasalam. Marka la yidhi mu'miniinta waddadooda raaca, ma waxaa loo jeedaa ilaa mu'miniinta yowmulqiyaama imanaya oo dhan waxay isku waafaqaan raaca, oo kuwa laaxiqiintae soo socdaa layna amraya inuu raacno, mise waxa weeye kuwii naga horreeyey ku dhacaysaa, mise waxay ku dhacaysaa kuwii markaa joogay markii aayaddu soo degaysay? Yacni dukhuulka awaliga ugu horreeya wuxuu ku dhacayaa mu'miniintii markaa joogay ayuu ku dhacaya. Mu'miniintii markaa joogayna waxay ahaayeen saxaabatu rasuuli sala allahu alayh wasalam. Yagaa sabiilulmu'miniinka matelayey, ummaddu yaga waa inay ku daba fayshaa oo ay daba gashaa. Ictibaar khaasay leeyihiin, sharciguna ictibaar khaasuu siiyey, ictibaar khaasa ayuu sharcigu siiyey. Waayo waa ardaydii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waa kuwuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam cilmiga baray wey. Marka adilo kalena waa ku soo aroortay oo mawduuca sheegaysa, sida man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, iyo sida xadiiska kale sheegaya in nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey ayu nnaasi khayrun, qaala ana waman maci, qaala suma man, qaala suma aladiina cala alasar. Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeenoo waxay yidhahdeen waa xadiis xasana. Ijmaaca see looga deliishanayaa aayadda? Imaamu Shaaficiba waa ka deliishadaye, see loogala baxayaa looga deliishanayaa? Waayo culammada mujtahidiinta ahi waa bacdi mu'miniinta ka mida. Waddada mu'miniinta la sheegaye culamo mujtahidiina itifaaqood saa uga deliishateen. Yacni waxa weeye masaa'il diini oo sharciga marka laga hadlaayo, cidda hadalkoodu ictibaar leeyahay oo masaa'isha ka fatwoon karta oo ka hadli kartaa wa'ayo waa culammada mujtahidiintaa weey. Dadka kale waajibkoodu waxay tahay su'aal. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu, inamaa shifaa'u lciyi su'aalu. Xadiiskiina waa kii sidaa sheegayey. Waxaana laga reebay dadkii aan cilmiga lahayn Inay shareecadii aqoon darro kaga hadlaan waa loo diiday. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Muxaramaadka sharciga ee qatciga ah baa lagu daray. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Marka haddii masaa'il diiniya laga hadlaayo, cidda hadalkoodu ictibaar leeyahay ee hadalkooda la xisaabsanayo oo masaa'isha inay ka hadlaan ay tahay waa culammada mujtahidiinta. Marka iyagaa qowlkoodu qowl yahay, dadkii kale waajibkoodu waa su'aal culammada ay su'aalaan oo weydiiyaan. Sidaas aawadeed baa culammada mujtahidiinta itifaaqooda casri kasta inuu xujo yahayna looga daliishaday oo lagala baxay. Mawduuca ku saabsan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam in dariiqoodii la raaco, alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin aad buu ugu dheeraaday. 46 daliil oo masaladaa u daliishanaya ayaanu soo arooriyey min alkitaabi waasunna. 46 daliil oo u daliishanaya mas'aladaa saxaabada in dariiqooda la raaca inay waajib tahay ayuu soo arooriyey. Marka aayaddani waa ka mid, aayaddii suuratu tawba waa ka mid, adilo kalena waa ka mid. Haddii la yidhaahdo aayaddan see looga daliishanaya inay waajib tahay saxaabada dariiqooda in la raacaa, garannay inay wanaagsan tahay, laakiin inay wanaagsan tahay waa ka guda ballaadhantahay inay waajib tahay. Waayo wax kastoo wanaagsani waajib ma aha. Waajibkii waa wanaagsan yahay, sunnihii waa wanaagsan yahay, mubaaxi waa wanaagsan yahay. Wax kastoo rabbi aanu reebini waa xasan. Maa rabbuna lam yanha canhu xasanu wa ghayruhu alqabiixu waalmustahjanu. Maadaama shay kastoo aan sharcigu reebin uu xasan yahay, inuu maxmuud yahay oo wanaagsan yahay garanaye, inuu waajib yahay see looga daliishanaya? Waa su'aal. Haa, waa laysku cadfay, waan gartay. Haddii laysku cadfayna, marka haddii xukunka laga tartiibiyey laysku cadfay, maxaa laga qaadanaya? Ciqaabta mid waliba nasiib inuu ku leeyahay. Sax, baaraka allah fiik. Jawaabtu waa saas weeye. Yacni laba shay oo midna waajib yahay, midna sunno yahay, ama midna xaaraan yahay, midna khilaaful awla yahay, inta laysku cadfo in laga tartiibiyo ciqaab ma dhici karto. Walayaha waajibkaa ruuxa ka taga, sunnahaana ka taga, ciqaabtaasuu leeyahay, saa'iq maaha. Miyaa la odhan karaa ruuxa khamri cabbaa oo haddana biyo badan cabbaa ciqaabta noocaasuu leeyahay? War biyuhu waa xalaale, maxaad ugu cadaftaa lagu odhanaya? Dee ha ku darin, ila waa bannaan yihiin biyuhu. Ya miyaa la odhan karaa ruuxa markaa waajibkaa ka taga, sunnahaana ka taga, ciqaabtaasuu leeyahay? Saa'iq maa. Labada shay ee laysku cadfay ee la garanaayo ka kale inuu yahay mid xaaraan ah, ee kanna lagu ladhay, dabeedna ciqaab laga wada tartiibiyey, waxaa laga qaadanayaa majmuucoodoo laysu geeyu ciqaabku ka dhalanayaa. Mid waliba ciqaabta nasiib buu ku leeyaho, qayb buu ka keensanaya. Allah wuxuu yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda. Waman yushaaqiq, ku kastoo khilaafa. Oo mushaaqadu waa maxay? Markuu dhinaca rasuulku joogo sala allahu alayh wasalam, dhinaca kale ee kullidiga istaaga. Waman yushaaqiq arasuula, ku kastoo rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed khilaafa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Intaan hanuunku u caddaan cudurdaar buu leeyihy, laakiin bisharti waa inaanu iska dhaga marin oo aanu xaqa dhegaha ka furaysan, iyadoo mutayasar u yahay oo agtiisa laga sheegayo lagu caddaynayo. Wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina, waddada mu'miniinta wadda aan ahaynna raaca, nuwallihi waxaanu uga weli yeelaynaa mid mutawalliyo waali ka ah ka dhigaynaa maa tawallaa, kuu ka weli yeeshay, bimacnaa doortay. Wa nuslihi waxaanu gelin doonnaa jahannama, jahannama. Wa saa'at waa xumaatay, masiiran, min jihati masiir bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.